Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wafdi kale oo ka tirsan caafimaadka ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana wafdigani ay soo kormeereen xanaanooyinka iyo isbitaalada gobolka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo la hadlay warbaahinta kormeerkaasi kadib ayaa waxau yidhi:
Waxaanu soo marnay gobolka Gabiley, annagoo ka soo bilownay degmada Arabsiyo, haddeerna joogno magaaladii Gabiley ee magaalo madaxda ahayd, annagoo soo kormeeraynay goobaha caafimaadka ee gobolka. Waxaanu soo marnay cusbitalka degmada Arabsiyo, aad iyo aad u qurux badan, shaqo wanaagsanna ay ka socoto, nadaafaddiisa iyo qalabkiisu labadubana ay aada u fiican yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ahaa ee ka qayb galay dhismaha cusbitalka Arabsiyo, Xaaji Baxsane oo dhismaha inta xukuumaddu dhistay ee ku dartay maahaane inta kale isagu dhisay, iyo Jaamac Amaar oo ambulanska bixiyey cusub oo aan hore, maxaan ku dhahdaa, loo isticmaalin. Labadaa ganacsadaba oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanu soo marnay xarun cusub oo xanaano oo ah Arabsiyo, xukuumaddu ay dhistay, miisaaniyadda dowladda laga dhisay. Waxaanu haddeerna aanu ku dambeynay cusbitalka magaalada Gabiley ee caasimadda ah. Waanu kula kulannay madaxdii gobolka iyo madaxdii wasaaradda caafimaadka ee gobolka, isuduwihii iyo agaasimihii cusbitaalkaba. Run ahaantii waa cusbital aad iyo aad u qurux badan, adeeg wanaagsanina uu ka socdo, dhammaan adeegyadii caafimaadna ay ka socdaan, daaweynta ilaa qalliinka intuba ay ka socdaan. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahadnaqayaa iyo agaasimaha cusbitaalkaba. Kolley meel dhammaystiran ma jirto, waxyaaba badan oo cusbitalku tabayaa waa jira. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin oo runtii qayb weyn ka ah adeegga caafimaad ee gobolka. Waxaa halkan heegan ku ah ilaa afar gaadhi intaan filayo wanaagsan oo kuwa digitala ku xidhan, oo gaadhi walba dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu markaa ku sugan yahay lala socdo, oo xafiis call centerahi uu la socdo, hadba meesha uu gaadhigaasu taagan yahina looga diri karo meeshii ay qayla ka timaado.
Talagasheen COVID-19 way dayacan yihiin, qaar baa maran oo wax yaalo siligaasoo keliya ta qaarkood lagu dhex arkaya. Maxaa idinka qorshaysan maadaama xanuunka soo laba?
Waxaa kaa maqan, adeer, loogu wada talagalay in dadka COVIDka lagu daweeye gaarka ahaa. Wasaaradda waxaa lagu daweynayaa dadka COVIDka systemka caafimaadka ee jira. Halkii magaalada Hargeysa u weyneed cusbitaalkii gaarka loogu furay waa cusbitaal community loogu shaqeeyo. Kaysaskuna waxay yaalaan cusbitaalka weyne Hargeysa. Gabiley haddii maanta cases laga helo, isolation center unbaa looga sameynayaa isla cusbitaalka dhexdiisa, shaqeynaya shaqaalaha rasmiga ah ee cusbitaal walba. Wajaalana cusbitaalkiina way noo joogaa, xanaanadiina way noo joogtaa, shaqaalihiina way noo joogaan. Kuwa sidaas unbay leeyihin oo systemka unbaa ka shaqeynaya. Ma jira meelo gaar lagaga shaqeynaya waddanka oo dhan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Gobonimo TV, gobolka.